Qadar sharaftan oo lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, waxaa madax dhaqameedkii ka soo qeyb galay halkaasi ay ku soo dhoweeyeen xilka uu madaxweynuhu u magacaabay wasiiru dowlaha khayraadka biyaha Somaliland Cabdilqaadir Maxamuud Sheekh, waxaana ay sheegeen in ay la shaqayn doonaan, taageero buuxdana ay u hayaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Maxamed Iid Dhimbiil ayaa iyaguna sheegay in ay soo dhoweynayaan wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay xilkaasi.
Waana kusoo dhaweynaya. Marka Cabdiqaadir waxaan leeyahay aad baad u nasiib badan tahay. Muxuu ahaa, waanu kusoo dhaweynaynaa, waanu kugu muxuu ahaa ku garab taagannahay. Maanta haddii Cabdiqaadir Ilaahay inoo keenay, waxaa laga yaabaa inay sidii hore dhaanto. Gacanta isqabsanno oo isagana aan ku dhiiri gelino, innaguna aynu gacanta isu qabsanno, aynu isku tashanno, aynu ninkaana la shaqayno.
Xusbigan waxaa la yidhaha xusbiga ummadda. Kulmiye magaciisa waa la labanlaabo, xusbiga ummaddaa la yidhi. Qarankuna waa Kulmiye, xusbiguna waa Kulmiye. Mid qof iyo laba qarsadaana uu ka qaran weeye. Somaliland oo dhan buu u ballaqan yahay. Waxaan leeyahay, war waa taynu ballan qaadnay inagoo caaqil iyo waxgarad iyo wasiire iyo cid walba leh, ballankii ha la fuliyo. Cabdilqaadirna waa waddadaynu marayne inoo fududaynaysay. 3 biloodna wasiirnimo Cabdilqaadir waa nintaa jira, 3dan bilood wax ka dhigan maayo, laakiin xagguu u bullanaya? Sasaban uu bullanaya. Sasabmaasoo inaynu kala shaqayna diyaar muma tiigin.
Suldaan Aadan Faarax ayaa isaguna madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay magacaabista wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, kaasi oo sheegay in xilka iyo waajibaadka loo igmaday uu ka soo bixi doono.
Waxa weeye, waxaynu ku soo dhaweynaynaa wasiirkeena halkan. Maalintuu wasiirku soo digayabay Maxamed Iidi Bilo muuqatay, annagoo calankii Kulmiye sidanaan rag iyo dumarba halkaa tagno, hidiyaha dhaqankii geynay oo qof naga maqnay. Waxaanu leenahay dowladda iyo dalka iyo dadkaba wuu u shaqaynaynaa. Waxayna siisay booso sare iyo qaar dambe. Maanta kanina waanu ku soo dhawaynaynaa ay wasiirka cusubna siiyeen. Nin u qalmo oo saaka munaasibana way siiyeen. Cabdilqaadir wuu u qalmaa, waynu ku soo dhawaynaynaa, waanaanu kula shaqaynaynaa.
Shirkani aniga muhiimad gaara ayuu ii leeyahay. Inta badan sida dhaqankeenu yahay, marka qof la bedelo, qofkii lagu bedelay ma yimaado badasha. Waxaan halkan u imid inaan caddeeyo in aan taageersanahay, aada iyo aad baan u hambalyeynayo wasiirnimada Cabdilqaadir Maxamuud Sheekh. Taasi waa taa. Waxaa kaloo laga yaabaa inay dad badan is yidhaahdaan, waa qofkan indha adaga, waa tii la eriye, muxuu durba idinka soo doonay? Waxaan dii sheegayaa, ama rumaysta ama ha rumaysano, aniga dowladaha isbedelo, halkay dowladdu joogto maan jooga. Cabdilqaadirna saasaan kula shaqaynaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland mudane Cabdilqaadir Maxamuud Sheekh Warsame ayaa aada uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland xilkan dhowaan uu magacaabay, madax dhaqameedka iyo xildhibaanadana ku bogaadiyey taageerada ay la garab taagan yihiin.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Ilaahay kasakow guddidii soo qabanqaabisay xafladdan oo runtii aada moodo inay dadaal badan muujiyeen, dad badan nin walba gurigiisa ugu tageen. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waxaan mar labaad saddexaadna u mahadnaqayaa cid kastoo soo ajiibtay casuumaddan aan idiin fidinay. Runtii hadal badani maanta meesha ma yaallo, laba kelmadood baan odhanayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ta labaad, waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu wada shaqayno. Waxaanan isku dayayaa insha Allahu inta karaankayga Ilaahay karansiiya inaan cadaaladun horta idiin sameeyo. Dowladda aan ka mid noqday madaxweynaheedu Axmed Maxamed Siiraanyi magacaabayna iyagoo ku mahadsan, waxaan isku dayayaa inaan innaga iyo dowladdu xidhiirhkeennu hagaagsanaado. Waxaa keliyaynu u baahannahay inaynu shaqaysanno. Wixii aad qof walba shaqaysto ayuunbuu helaa. Waxaan ka wadaa marka xagga xisbiyada iyo doorashadu ay dhacayso, waqtigeeda horta ma joogno weli. Marka la gaadho waxaynu u baahannahay yaynaan dibadda ka joogine, meesha wax lagu goynayo ee go'aan ka soo baxayo aynu gudaha ku jirno oo aynu wax la qabsanno. Waxaan idiin ballan qaadayaa reerka iyo dowladda iyo cid kasta oo wax iga soo naga soo galaan inaan si cadaalada idinku shaqaynayo. Wax alla yaala waxaan idinka hakanaya inaanay jirin.